Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta waxay si rasmi ah u shaacinaysaa qabashada carwada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland 2025, oo ah madal weyn oo lagu soo bandhigayo khayraadka macdaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee ka jira waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadeedu waxay tahay kor u qaadista maalgashiga, wadaagista aqoonta iyo xoojinta iskaashiga ee aagga macdanta. Haddaba bandhigu ama shirka weyne macdantu waxa uu u furan yahay dhammaan maalgashadayaasha maxalliga ah iyo kuwa dibaddaba, shirkadaha macdanta, xirfadlayaasha macdanta, cilmi baadhayaasha, hay-adaha dawliga ah iyo warbaahinta maxalliga iyo tacaalamigaba ah iyo bahwadaagta horumarinta. Waxaan soo dhaweyneynaa qof kasta oo doonaya inuu wax ka barto khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ee macdanta iyo inuu sahamiyo fursadaha cusub ee kobaca aagga macdanta.